Golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, gaar ahaana golaha wasiirada, baarlamaanka dhaqanka iyo dhaqanka, ayaa maanta shir waxaa uga furmay magaalada Ballicad. Cali Dhagjar ayaa hadiyo goor nooga soo waramaa.
Magaalada Ballicad saaka waxaa si rasmiya uga furmay shirkii golayaasha maamulka Khaatumo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay saddexda gole ee maamulka Khaatumo, waa golaha dhaqanka oo ah golaha isimada oo iyagu gaaray magaalada Ballicad, golaha xukuumadda iyo weliba golaha baarlamaanka. Shirkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa dhinac fadhiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdille Maxamuud Haybe Cagalule. Shirkan waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ku hadlay afka golaha dhaqanka, waxaana uu sheegay in shirkii saddexda gole uu maanta ka furan yahay magaalada Ballicad.
نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، waxaanu ku faraxsannahay annagoo ah golaha sare ee dhaqanka maanta si buuxda inaanu uga soo qayb gallay shirweynihii golayaasha Khaatumo ee ka socday magaalada Ballicad. Golaha sare ee dhaqanka ilaa 7 xubnoodna waa joogtaa, qaar kalena waa soo socdaan haddii Eebba idmo. Waxaanu ka mahad celinaynaa magaaladan Ballicad, Garaad Abshir, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo magaalada Ballicadba sida tollimada leh, kalgacaltooyada leh ee ay gogosha ugu dhigeen maanta iyagu inay casuumaan in gurigoodii lagu tashado, lagu gorfeeyo xaajooyinkii inoo qabsoomay. Waxa aynu insha Allahu tacaala barnaamijyada aynu leenahay ee sanadka soo socda la rabo in la fuliyo, in ay jaaniska dowlad goboleedka Khaatumo golayaasheeda siiyeen aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Shirweynaha go'aamada ka soo baxa waa ay dambayn doonaan, waana loo akhrin doonaa shacabweynaha reer Khaatumo. Golayaashu gaargaarna waa u soo qaybin doonaan fikirkooda ama urkujirkooda ahaato, golo walbaaba wixii ka khaldamay iyo waxa ay isleeyihiin saxa, iyadoo wadar ahaan u soo bixi doonta.
Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, ayaa halkaa ka hadlay, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda laga leeyahay shirkan ay isugu yimaadeen golayaasha maamulka Khaatumo.
Naloogu soo dhoweeyey bogaadinta iyo ammaanta iyo mahadinta Garaad Abshir iyo reer Ballicad gogoshan ay dhigeen ee saddexda gole ay isugu yimaadeen waa ku raacsannahay. Muddaanuba hadda joognay, run ahaantii si buuxda khiyaarnimo badani ka muuqatay iyo galkactooyo badan ay ka muuqato yaa magaaladan naloogu soo dhoweeyey. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aano dadka reer Khaatumo oo dhibaatooyin gaar ah oo aan Soomaaliya meel kale ka taagnayn ay haysato, ayna dad Soomaaliyeed oo deris layahaa ay ku hayaan. Waxaan rajaynaynaa go'aano wax ku ool ah inuu shirkan ka soo bixi doono.
Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaan waxa aan weydiiyey waxa shirkan looga hadlayo iyo go'aamada ka soo bixi kara. Waxa aan sidoo kale aan weydiiyey waxyaabaha u qabsamay sanadkii tegey oo dadku ay isweydiinayaan, waxaana uu ku jawaabay madaxweyne Galeyr.
Afrikoo dhan ixtiraam markan su'aalaba ugumaanan talagelin inaan ka jawaabno, bal taa aan isla sugno. Laakiin haa, sanad kulley intii maamulkan uu dhisnaa, baarlamaankan uu dhisnaa, waa run sanad waaba yahay. Ka horna maamulkan Khaatumo waa dhisnaa. Wuxuu dhanba haddii la isku daro waxaan u malaynayaa inay 3 sano iyo dhowr bilood ay noqonayaan. Wixii noo qabsoomayna waa ognahay, halkaasaanu kasii kordhinaynaa oo uga sii dhowaanaynaa. Wixii noo qabsoomi waayeyna indhahaanu ku hayn doonaa. Shirkanna insha Allah wuxuu noqon doonaa mid tilmaan ka bixiya sida wixii naga xumaadayna aan u toosin lahayn, waxa noo hadhsanna aanu u dhammaystiri lahayn.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ballicad.